Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa weli ku guda jira ka doodiska xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, waxaana doodaasi oo maalintii saddexaad gashay ilaa iyo haatan ay xildhibaanadu soo jeedinayaan aragtiyo kala duwan, taasi oo midba midka kale uu tilmaamayo qodobo doora oo mid waliba uu kiisa kale tilmaamayo in laga saaro. Waxaana aragtida maanta xildhibaanada ku sugnaa fadhigii uu guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay mudanayaal doori ku sugnaayeen ay doodii u dhacday sidana.
Xildhibaanadii iga horreeyey, waxaad moodaa procedureka shaqaalaha lagu ganaaxayo ama shaqada laga eegayaa inaanu caddayn habka loo maraya ama cidda panelka noqonaysa eegaysa arrinkaa uu qofkaa shaqaalaha. Marka waxaa muhiima in la caddeeyo panelka fadhiisanaya ee ka go'aanka qaadanaya qofka ama la ganaaxo ama la eriyo inuu ay tahay. Waxaa ku jirta halkan in marna ay tahay hay'adda shaqaalaha, marna ay tahay guddiga hay'adda shaqaalaha, wadada inay confusion keenayso. Marka ayadar ama waa inay noqotaa hay'adda shaqaalaha ama waa inay noqotaa guddiga shaqaalaha, sida matala guddiga qandaraasyada oo kale ama hay'adda barakacayaasha oo kale, inay sidaa u kala qeexnaato. Waxaa la qabaa xildhibaanadii kale in hantidhowrka oo kale iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyagana lagu soo daro, inaan lagu darin hay'addan shaqaalaha.
Qodobka 77aad ee laalista waxaad moodaa in si caajis ah halkaa loogu wada qoro. Mar walba wuxuu laalayaa xeerkani xeer kasta oo ka horreeyay. Guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan qabaa qodob kasta oo gudaha ku jira waa in lagu caddeeyo haddii ay jirto qodob uu laalaya. Marar badan waxaan tuhunsanahay marka xukuumadda oo kale ay nooga imanayaan xeerar, markay nooga imanayaan, in wasaaraduhu siday isku saamaynayaan ayna dareensanayn. Dabeetana qodobka laalista waa qodobka suuxinaya cid walba ayna ku dareemaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobkii qodob ka horreeyey laalaya waa in qodobkaa dhexdiisa lagu caddeeyo oo la idhaha xeer qodobkani wuxuu laalayaa xeerkaa kale ama xeerarkaa kale, qodobkaa iyo qodobkaa ku jira, ee laga daayo qodobkan caajiska ah ee duuduubka u laalaya. Aad baad u mahadsan.
Xeer number 91/2020, qodobkiisa 22aad oo odhanaya shaqaalaha komishinku shaqaale dowladeed maaha, waanay ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulaya xeer nidaamiye ay samaynayaan komishinka doorashooyinku. Mudanayaal, waxaa kaloo soo jeedinaya in isla qodobkan farqadiisa toddobaad ee xarafka F ama F ee ku cad lifaaqa ay soo celiyeen guurtidu ee sheegaya inaan lagu dabaqi karin xeerkan hay'adaha madaxa bannaan ay ka mid yihiin bangiga dhexe, wakaaladaha biyaha, dowladaha hoose laga saaro meesha, maadaama wasaaradda cadaaladda oo ah wasaaradda keliya ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 106aad shaqaalaheedu ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Ma jiro xeer ama qodob dastuuriya oo diidaya inaan shaqaalaha hay'adaha madaxa bannaan lagu maamuli karin xeerkan, xeer number 97.
Qodobka 79aad oo dhaarta ka hadlaya, dhaarta shaqaalaha. Qofka shaqaalaha dowladda waa in la dhaariyaa intaanu shaqada dowladda bilaabin ka hor. Halkaa waxaynu ognahay, wada ogsoonnahay in ay badan tahay dad badan oo shaqaale dowladeeda oo aan shaqayn, dabadeetna mushaharka iska qaata, isla markaana dadkii xaq u lahaa shaqada ee wasaaradda dhex joogay, wasaaraddii doonto haatee, inay ku dulman yihiin oo ay tabarruc ku shaqeeyeen muddo sanada gaadha. Marka haddaba si loo adkeeyo macnaha shaqaalaha dowladda uu yahay, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo shaqaale dowladeeda waa in la mariyaa qodobka labaad ee ku xusan qodobka 79aad ee ku xusan heer qaran iyo heer gobolba. Hay'adda shaqaaluhu markay shaqaale cusub qaadato waa in la dhaariyo dee.
Qodobka 12aad firqadiisa saddexaad, iyadoo xildhibaanada aan la qabin, haddana si gaaraan sida u taabo, xarunta guud ee hay'adda shaqaaluhu waxay noqonaysaa oo firqadaasi sheegaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna laama ka furan karaysaa gobollada dalka.
Iyo degmooyinka waa ikhtiyaar, way ka furan kartaa, laakiin waajib ma aha. Waxaan ku dharagsan lahay nidaamka shaqada ee shaqaalaha dowladda inay inta badan imtixaanadooda iyo qaadashadooda ay saldhig u tahay caasimadda. Inanka Awdal degan iyo inanta Sool ka timaada waxay imtixaanka ku galaan Hargeysa oo caasimadiia. Waxa muuqata xarumaha hay'adda shaqaalaha iyo fuliska shaqo ee gobollada galbeedka iyo bariga inuu aad u xadidan yahay. Marka iyada oo dheeligaasi jiro, in xeerka haddana lagu sii muujiyo hannaanka shaqaalaha iyo imtixaanaadkooda iyo hay'adda ugu weyn inay noqonayso Hargeysa, uma arko inay tahay mid cadaalad. Marka martaa waxaan is leeyahay daliil weyn baa ka muuqata qodobkaa.
Qodobka 26aad ee agaasimaha guud, faqradiisa lixaad ama faqradiisa toddobaad, sidii mudanayaal halkan ay iga horreeyey soo jeediyeen oo ugu horreeyo mudane Fuaad, Xildhibaan Fuaad, ee shaqada marka uu ka tago agaasimaha guud ee shaqada laga joojiyo, ama ha laga joojiyo hab howlgabnimo ah oo shaqadiisa guda waayey, ama ha laga joojiyo erib kale oo digreeto oo madaxweynuhu ka joojiyo. Maadaama uu shaqada ka tago agaasimaha guud, waxaan la qabaa mushaharka iyo gunnada barkaa ee uu qaadanayo agaasimuhu iyadana in tootaliba laga joojiyo oo halkaa lagu rafido.
Qodobka 26aad dastuurka, qodobkiisa 90aad farqadda saddexaad waxay sheegaysaa in agaasimaha guud madaxweynuhu magacaabi karo isagoo kala tashanaya wasaaradda shaqada ku leh. Marka halka waxaa inta badan dhacda in wasiirku shaqooyinka ka joojiyo agaasimaha guud isagoo aan la tashan madaxweynaha. Markaa lafteeda, marka wasiirku hadduu fahmi waayo shaqada ka joojinayo, iyadana waa inuu madaxweynaha kala tashado, si mararka qaar si khalada la isugu dhici karaa, iyadana inaynu intaa ku darro.
Inay ixtiraamaan, mid waliba saaxiibkii ixtiraamo, oo markuu doodiisa jeediyo aanu iska bixine uu dooda kala dhegaysto. Joogitaanka halkan uu xildhibaanku fadhiyaa waxay wax ka taraysaa inuu xogogaal u noqdo doodaha ka horreeyey ee la dhiibtay iyo waxa u baahan inuu wax ku biiriyo ama uu ku raaco, inuu xogogaal u noqdo. Laakiin haddii isagoo xogmooga ah oo aan fadhigii hore iyo doodii hore joogin hadalkii la siiyo, dee wuxuu ka bilaabayaa halkii kow laga bilaabay buu ka bilaabayaa. Marka waxaynu jecel lahay inaynu socsocodkana aada u yarayno, oo waa loo ogolaya qofkii dan iyo xaaje u baxaya. Waa xildhibaanadu dad waaweyn oo majuura, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo mudan, hawlna way u bixi karaan, xaajana way u bixi karaan. Laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu yarayno oo intii aynu yarayn karayno hawsha aynu u fadhino si aynu uga gungaadhno, xogogaal ugu noqonno doodaha ka dhacaya halka kan aynu xogogaal ugu noqonno, inaynu maxaa dhahdaa isku dayno inaynu maaragtay qof waliba uu joogo oo fadhiyo.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.